Jiro bishii uu ku dhashay nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Meel walba oo dadka muslimiintu ay ku sugan yihiin bishan oo kale waxay aad ay u badiyaan siirada iyo mawlidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maadaama lagu jiro bishii uu ku dhashay nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayhi. Waxay isxasuusiyaan muslimiintu meel walba ay joogaan bishan oo kale juhdigii iyo dadaalkii dheeraa oo nabigu uu u soo maray inuu innagana badbaadiyo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, oo wax walba oo dhibaato ah oo inagu dhici lahayd ama aanu ku tillaabsan lahayn inuu nooga digo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walayaal, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa nabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkan uu ka doortay. Rabbina subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbiga wuxuu doonana wuu abuuraa, cidduu doonana Ilaahay wuu doortaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifkan oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay kana fadilay uguna khayr badiyey nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maqaamkiisa uu kor ugu qaaday. Wuxuu Ilaahay ka dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam furihii islaamka lagu soo gelayay, oo qofka islaamnimadiisu maba ansaxayso ilaa uu ka qiro risaalada nabiga Muxamed, nabigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Qofka towxiidna uma ansaxayo, islaamnimana uma ansaxayso ilaa uu ka yidhaaho laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullah. Waa furihii Ilaahay wuxuu ka dhigay diinta lagu soo gelayey nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Maqaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weyneeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa namaadij iyo tusaalooyin u ah salaadda inaysan ansaxaynin, oo Ilaahay salaadda uu uga dhigay subxaanahu wa tacaala rugni arkaanta ka mid a, ilaa salaaddu aysan kaa ansaxaynin ilaa nabiga aad ku salaamto, salaad, yacni salaadda dhexdeeda ilaa nabiga aad ku salaamto sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, inaysan salaadaadii ansaxaynin ilaa aad ka tidhaaho assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka, dushaada nabadgelyo Allaha yeelo, ayuha annabiyu, nabigaanow, waraxmatullaahi wabarakaatuh, naxariistii Ilaahay iyo barakooyinkii Ilaahay dushaada Allaha yeelo. Ilaa sida aad ka tidhaaho oo nabiga aad ka salaamto shanta salaadood, salaadaadu inaysan ansixayn. Waa furihii salaaddaa laga dhigay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Yacni salaaddu ma ansaxayso ilaa nabiga aad ku dhex salaamtid sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu dhahaya: warafacnaa laka dikrak, yacni sharafkaagii kor ayaanu u qaadnay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Wuxuu Ilaahay ku baray waxaadan hore u ogeyn ayuu ku baray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay dushaada wuu ku weyn yahay ayuu yidhi Alle jala jalaaluhu. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadadeenna, sharafteenna adduunyo iyo middeenna aakhiro Ilaahay uu dhex geliyey itibaaca, raacidda iyo jacaylka nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Falaa sacaada walaa najaata walaa salaamata ilaa biitibaaci wa maxabati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Nololi ma jirto, yacni sharafina ma jirto, ilaa waxay ku dhex jirtaa jacaylka iyo raacidda Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay geliyey. Haddaad tidhaahid xiidaanka iyo derbigaa meel ka baxsana nolol ka raadin, nolol kuma helaysid ilaa nolol dulli ah oo adduunyadiina Ilaahay kugu dullaynayo.
Aakhiro Ilaahay kugu dulaynayo mooye, haddii aad ka baxdid yacni maxabada iyo jacaylka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee raaciddiisa, meel kale haddii aad sharaf ka raadisid. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi xadiiskii Bukhaari saxiixiisa uu ku warinayey: wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Waxaa hoog iyo dulli Ilaahay uu dusha ka saaray qofkii amarkayga khilaafa. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, hoogga iyo dulliga iyo dhibaatadu waxay kuu jirtaa inta aad khilaafto Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay qofkii khilaafta Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay musiibo iyo fitno labadaasiba ay ku dhacayaan, inuu fitnoobayo, in musiibo diineed iyo mid adduunyo iyo mid aakhiraba inay ku habsanayso ayuu Ilaahay inoo sheegay. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska jiraan, ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya amarka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay fitna ay ku dhacdo ama musiiba ay ku dhacdo. Idan marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala khilaafidda manhajka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo diintiisa iyo sunnadiisa la khilaafo inaad ka dhaxlayso musiibo iyo fitno iyo hoog inaad ka dhaxlayso. Alle jala jalaaluhu wuxuu ku dhaartay oo Qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku dhaartay jala jalaaluhu ciddaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan u hoggaansamin awaamirtiisa, sunnadiisa raaciddiisa aan u hoggaansamin inuusan iimaan yeelanaynin, iimaan iyo diin inuusan yeelanaynin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuk fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay dadku Ilaahay ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, ilaa ay adiga kaaga xaakim yeeshaan waxyaalaha dhexdooda mara oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ilaa ay xal uga dhigaan manhajkaaga iyo amarkaaga. Nolosha dhan ilaa aad yacni aad ka dhigtid nolol raacsan hadyigii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi iimaan dadku ma helayaan ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalam uga xaakim yeeshaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Haddana markay nabiga sala allahu calayh wasalam xukunkiisa u hoggaansamaan, nafsadooda aysan ka dareemaynin culays iyo ciriiri. Waa inaad ku qaadatid amarka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam calaa inshiraaxi sadrin wa nashaatin wa tuma'niinati qalbi, qalbigaagoo ku faraxsan ilaa aad ka qaadatid awaamirta iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo xukunka nebiga. Iimaan Ilaahay wuxuu yidhi dadku ma helayaan ilaa ay uga farxaan xukunka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay iimaankeennu inuu ku xiran yahay inaad nebiga sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu jeclaa inaad adiguna jeclaatid. Haddaadan wixii nebigu jeclaa aadan jeclaanin, iimaan ma lihid. Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Tirmidi fii sunanihi uu ku warinayey wuxuu ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Qof adinka idinka mida ma rumaynayo Ilaahay ilaa waxa uu ka jecel yahay ay ka noqdaan xaqii anigu aan la imid. Waxaad adigu isfiirisaa hiwaayaadkaaga, qiime waxa aad jeceshahay oo aad ka hesho maxay yihiin? Qalbigaaga maxaa ku wareegsanaya? Qalbigaaga maxaa 24-ka saac ku wareegsanayo ugu badan ood jeceshahay muxuu yahay? Isqiimee adigu, su-aalna isweydii. Haddii qalbigaaga waxaa ku wareegsanaya 24-ka saac ay yihiin adduunyadan dhalanteedka jacaylkeeda, cayaarta iyo fadhi ku-dirirka iyo malayacniga iyo qabyaaladda iyo dulliga haddii aad jeceshahay, waxaad ogaanaya inaad cagta saartay waddadii dulliga, waddadii dulliga inaad cagta saartay. Laakiin haddii mar walbaba waxa qalbigaaga iyo hiwaayadaada ku wareegsanaya ay yihiin Sidii aad Ilaahay ridihiisa u gaari lahayd, sidii nebiga aad u raaci lahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sidii sunnada nebiga aad u noolayn lahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaad ogaataa inaad ku taagan tahay waddadii aad ku badbaadi lahayd, adduunyadaada iyo aakhiradaaduna ay ku toosi lahaayeen. Lidaalika maxabbada inaannu jeclaanno nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa qeyb iimaankeenna ka mid ah. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayo, Sayidunaa Cumar ayaa nabiga la hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi. Rasuulka Ilaahayo, wax walba adigan kaa jecelahay ilaa nafsadeyda maahane. Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab baa dhahay, laakiin been ma sheegayo, nafteyda iyo adiga nafteydaan jecelahay buu yidhi Sayidinaa Cumar. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Ilaah baan ku dhaartaahe, iimaan ma lagaa helayo Cumarow ilaa naftaada xataa aad iga jeclaatid, naftaada xataa aad iga jeclaatid iimaan lagaa heli maayo Cumarow. Markaasuu Sayidunaa Cumar uu ku yidhi: la anta axabu ilaya min nafsii yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay uu nafteydii xataa waan kaa jecelahay. Qof marka naftiisii xataa shareecadu ay ku amrayso xataa naftaada inaad ka jeclaato oo isaga aad ka hormariso, nabigeennaa ka jira sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nafsadaada oo noloshaada ra'sumaalka u ah oo aad ku nuuxnuuxsanayso ood ku nooshahay ayaa waajib ah inaad nabiga ka hormariso sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wax walba aad nabiga ka jeclaato sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Namaadijka iyo tusaalooyinka saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sidii ay u weyneyn jireen oy nabiga u jeclaayeen oo manhajkiisa iyo sunnadiisa ay u raaci jireen, waxaa tusinaya kutubu siyar iyo tawaariikhda iyo kutubta axaadiista markaad akhriso, yacni adigu waad isxaqiri, waxaad leedahay wax diinta aad ka tahay maba jiraan markaad akhriso qaabkii saxaabadu ay u jeclaayeen oo ay u raaci jireen sunnada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa taa tusaale inoogu filan xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey ee min xadiisi Anas ibni Maalik. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allah sala allahu wasalama wabaaraka calayh waalxallaaqu yaxliquh wa ataafuu bihi wa ataafa bihi asxaabuh famaa yuriiduuna an taqaca shacratun ila fii yaddi rajul. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, sanadkii xajatulwadaac ee nabigu uu soo xajiyey ee xajka uu yimid ayuu nabigu Mino ku xiirtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Tintiisii ayuu doonayay inuu xiirto. Waxaan arkay buu yidhi Anas ibnu Maalik xallaaqii, ninkii tinta nabiga u xiirayey oo nabiga tinta u xiiraya sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa ataafa bihi asxaabuhu, nabiga saxaabadiisiina ay nabiga ku hareeraysan yihiin. Famaa yuriiduuna, ma doonayaan dadkaa nabiga ku hareeraysanee saxaabada ah, an taqaca shacra, hal tin inay dhulka ku dhacdo, ilaa fii yaddi rajul, nin saxaabiyaa gacanta u dhiganayo. Waa xadiis Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo. Sanadkii xajatulwadaac markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tinta xiiranayey, saxaabadoo dhana nebiga hareereeyeen. Anas wuxuu yidhi hal tin dhulka kuma dhicin, hal tin dhulka kuma dhicin ilaa qof saxaabiyaa gacanta u dhiganayey oo kaydaysanayey oo barakaysanayey tinta nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaa haada alxad iyo mustawahaas ayaa saxaabada nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ay ku ahaayeen maxabada iyo jacaylka nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal tintiisa iska daa, Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinay, saxiixiisa wuxuu ku warinay nin la dhihi jiray Curwat bnu Mascuud ayaa yimid Goob nabiga iyo saxaabadiisu ay joogaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu wuxuu fiiriyey habdhaqanka iyo sida saxaabadu ay nabiga u jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi Curwa: laqad wafadtu calaa Kisra wa Qaysara waannajaashiy, famaa ra'aytu axada yuxibuhu asxaabuhu ka xubi asxaabi Muxamadi Muxamada, wallaahi maa in tanakhama nukhaama ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum. Wuxuu yidhi Curwa: waxaan wafdi ugu tegey boqorrada Kisra iyo Najaashi, weligay ma arkin, uu yidhi, sida saxaabadu ay nabiga u jecel yihiin qof adduunka loo jecel yahay weligay ma arkin. Boqorro badanna waan tegey, uu yidhi, waddamadooda. Waxyaalaha iga yaabiyey waxaa ka mid, uu yidhi Curwa, nabigu hadduu candhuuf tufo sala allahu wasalama wabaaraka calayh, waqacat fii kafi rajulin minhu, nin saxaabada ka mida gacantiisi u dhigan, gacantiisay ku dhacaysaa candhuuftaas. Yadluku bihaa wajhahu wa jasadah, markaasay wuxuu marsanayaa wejigiisa iyo jirkiisa riiqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ixtiraamka iyo xushmada iyo weyneynta, yacnii qaabkay ula dhaqmi jireen saxaabada nabigeenu sala allahu calayhi wasalam rasuulka, waxay ogaadeen qadarta iyo sharafka iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ka joogo nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ahaayeen kaanuu fadaa'iin biarwaaxihim wa bianfusihim birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Naftooda iyo ruuxdooday ku furan jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa taa ku tusinaya xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, dagaalkii Uxud markuu dhacay, Dalxatu bnu Cubaydillaah wuxuu ka mid ahaa dadkii aan cararin ee goobta dagaalka ku sugnaaday ayuu ka mid ahaa Dalxa. Wuxuu yidhi Dalxa: aniga iyo rag fara ku tirisa ayaa goobtii dagaalka ku harnay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu Dalxa ka difaacayey fallaaraha iyo dhagaxda soo dhacay oo dhan, asagaa jirkiisa isu dhigayey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu dhahayay: gadaashayda istaag, rasuulka Ilaahayow. Marka nabiga wuxuu damcay sala allahu calayhi wasalam inuu fiiriyo cadowga gaalada, bal hubka ay haystaan iyo cadadka ay la eg yihiin. Abudalxa gadaashiisii ayuu sida yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam cirbihiisii iyo lugihiisii intuu ku istaagay ayuu cadowga fiirinay. Abudalxa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa nebiy Allaahi, laa tushrif calayhim, yusiibuka sahmun min sihaami alqowm, naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: cadowga ha fiirin, haddaad cadowga fiiriso wejigaagay arkayaan, gamuunay kugu soo tooganaya. Anaana maantay doonaya dhuuntayda wax walba inay ku dhacaan oo dhuuntayda aan dhuuntaada ku furto, dhuuntayda inaan taada ku furto anigaa doonaya. Naxrii duuna naxrika, dhuuntaydaa ka sokaysa dhuuntaada, waan ku difaacayaa dhuuntaada, rasuulka Ilaahay. Intuu sidaa nebiga sala allahu calayh wasalam u difaacayey, fallaaro fara badanaa ku dhacay Talxatu bnu Cubaydillaah ilaa gacantiisii midigtaa ay naafowday oo ay qallashay, oo gacantii midigta ahaa ay qallashay fallaarihii nabiga loo waday sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo ku dhacayay Dalxatu bnu Cubaydillaah. Ilaa mustawahaasi heerkaasay ka gaareen, ruuxdoodii iyo naftoodii ayay ku furanayeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahayna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta wuu uga xaqnimo badan yahay naftooda. Naftaada nabigaa kaaga xaqnimo badan sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida Ilaahay qur-aanku inoogu tilmaamayo. Sidaasoo kale Sacd bnu Rabiic, saxaabigii la dhihi jiray Sacd bnu Rabiic, sida Imaamu Albukhaari saxiixiisa uu ku warinayo, saxaabiga Sacd bnu Rabiic dagaalkii Uxud wuxuu ahaa dadkii ku geeriyooday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay Zayd bnu Thaabit, wuxuu yidhi: Zayd bnu Thaabitow, Sacd bnu Rabiic bal ka soo fiiri dadka dhaawaca inuu ku jiro, wa qul lahu Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka kayfa tajiduk. Fartiinna iga gaarsii, haddii aad nolol ugu tegtid waxaad ku tidhaahaa nabigu waa ku soo salaamayey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku dhahayay xaaladdaada ka warran. Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi dadkii la laayey iyo dadkii dhaawaca ayaan ka raadiyey Sacd bnu Rabiic, waan helay. Waxaan u tegey iyadoo naftu ku daba yar tahay saxaabiga Sacd bnu Rabiic oo naftu ay ka sii baxayso. Markaasaan ku idhi rasuulkaa ku soo salaamayey sala allahu calayh wasalam, wuxuuna nabigu ku dhahayey xaaladdaada ka warran. Markaasuu Sacd bnu Rabiic iyadoo naftu ka sii baxayso wuxuu yidhi nabiga anigana salaan iga gaarsii, wa qul lahu innii la ajidu riixa aljanna, waxaadna ku tidhaahaa caraftii jannadaan helayaa, iga gaarsii fartiintaas, jannadiiyaa iisoo udgeysa. Naftii markay iga baxaysay rasuulka u sheeg caraftii iyo uduggii jannada inuu isaaqay u sheeg, fartiinna iga gaarsii qoomkayga ansaarta ah, qoladayda ansaarta ah in ka dharsana fartiin iga gaarsii, waxaad ku tidhaahaa laa cudra lakum cinda Allaahi yowma alqiyaama in yakhlusuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ansaartana fartiintaa iga gaarsii, waxaad ku tidhaahaa cudurdaar Ilaahay agtiisa kuma helaysaan qiyaamaha, waxaad ku cudurdaarataan adinkoo nool haddii nabiga dhaawac la gaarsiiyo ama dhibaato la gaarsiiyo. Taana fartiintaana qoladayda iga gaarsiiye ansaarta, yaa nabiga la soo gaarsiinin wax dhibaato ah. Sidiiuna ku geeriyooday Sacd bnu Rabiic. Yacnii marxaladaasoo kale saxaabigaa iyadoo naftii ka baxayso, waa meesha qofka bini aadamku uusan cidna xasuusan ilaa naftiisa inuu ku mashquulo maahan, cidna marxaladda uusan xasuusan ilaa inuu asagu kurbada iyo dhibaatada sakaraadka uu ku mashquulo mooye. Marxaladdaas uu ku sugan yahay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay ha la difaaco oo ha loo sheego ansaar cudurdaar ma lihidin, Ilaahay agtiisa kuma lihidin wax yar oo dhibaca oo dhibaataa haddii Nabi Maxamed la gaarsiiyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Daalika marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh Ilaahay wuxuu u dhammaystiray akhlaaq, abuuristiisana Ilaahay wuu dhammaystiray, akhlaaqdiisana Ilaahay wuu dhammaystiray jala jalaaluhu. Nin saxaabi ah oo la dhihi jiray Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaari, sida Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo, ayaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu rasuula Allah sala allahu wasalama wabaaraka calayh fii leylati idxiyaan. Nabigan waxaan arku yidhi habeen idxiyaan. Idxiyaan waxaa weeye waa habeenka dayuxu 14aadka yahay ayaa carabiga lagu yidhaha idxiyaan, leylatu idxiyaan. Habeenka 14aadka dayuxu yahay ayaa nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Wa calayhi xullatun xamraa, isagoo dhar isku jooga oo guduuda wata ayaan habeenkaa arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fajacaltu anduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa ila alqamar falahuwa cindii axsanu min alqamar. Waxaan sameeyuu yidhi marka dayixiina maraan eegaa, nabigana maraan eegaa sala allahu calayhi wasalam, bal midka nuurka badan oo iftiinka hilaacaya inaan qiyaaso. Falahuwa cindii axsanu min alqamar. Markaan dayaxa fiiriyey nabigiina aan fiiriyey, nabigaaba nuur badanaayuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Iftiinka iyo nuurka wejiga ka baxayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigaaba dayaxa 14aadkaa ka daran. Waa khayru khalqi illaah. Yacni bishaas aan arkayno dunida dhan maaragta adduunka dhan iftiinkeeda uu kala gaarayo, nabigaa ka iftiin badnaa, ka nuur badnaa, sida Jaabir bnu Cabdillaahi Alansaari inoo sheegayo, Imaamu Tirmidina uu ku soo saaray kitaabkiisa sunanka uu ku soo saaray. Lidaalika saxaabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ahalkooda iyo naftooda iyo wax walbaba way ka jeclaayeen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sayidina Abubakar Sidiiq markii uu geeriyoonayey Oo uu dhimanayey, sida Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayo, gabadhiisaa la joogtay Caaisha oo xaaskii nabiga ahayd sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Ayu yowmin haada?" War maantay waa maalintee, uu yidhi markii uu sakaraadaya Abubakar Sidiiq, maantay waa maalintee? Markaasaa lagu yidhi: "Yowma alithnain", maantay waa maalin Isniin ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa muttu fii leylati haadi falaa tantadiruu bii ila algad." Haddaan xilligan dhintuu yidhi, berri meydkayga yaan dib loo dhigin oo berri oo Talaada ayaan lay aasi. Fa ina axaba alayaami wallayaali ilay aqrabuhaa ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay maalmo aan ku dhinto ama habeenno aan ku dhinto, waxaan jecelahay maalintii nebiga la aasay in anigana la aaso. Haddii Ilaahay ii qadarayana maalintii nebigu uu geeriyooday, xataa maalintaa inaan geeriyoodaan jecelahay. Wax walba wixii nabiga u dhowaan jecelahay yuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xata alayaam wallayaali, xataa maalmaha iyo habeenka waxaan ugu jecelahay yuu yidhi maalintii nabigu uu geeriyooday in anigana Ilaahay nafta iga qaado. Marka maanta haddii aan geeriyoodo, wuxuu yidhi, berri dib ha ii dhiginina aaskayga, berri dib ha ii dhiginina, ayuu ku yidhi Sayidina Abubakar Sidiiq. Lidaalika waxay jeclaayeen mar walbaba nolol iyo geeriba u dhowaashada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sawaad ibnu Ghaziya ayaa jiri jiray, saxaabi la dhihi jiray Sawaad ibnu Ghaziya. Sida Imaamu Axmed uu musnadkiisa uu ku warinayo, Sawaad ibnu Ghaziya dagaalkii Beder iyadoo laysku diyaarinayo oo nabiga ciidankii uu safayo, uu leeyahay saf gala ciidankii, oo bakooradiisii uu wato nabigu sala allahu calayhi wasalam, ayuu caloosha uu uga riixay bakooradiisii nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigan la yidhaha Sawaad ibnu Ghaziya ayuu caloosha sidaa uga riixuu yidhi safka gal oo dib gadaal u siko. Saxaabigan Sawaad ibnu Ghaziya wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, awjactanii", rasuulka Ilaahay waa i xanuunjisay, bakooradda markaa caloosha iga riixaysay waad i xanuunjisay. Waqad bacahaka allaahu bilxaq, Ilaahayna xaquu kugu soo saaray. Sidaa rasuulka Ilaahay xaq miya inaad ii xanuunjisid? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Sidii intii aad yeeshay oo caloosha aad iga xanuunjisay ayaan rabaa bakooradda inaad ii dhiibtid oo aniguna calooshaada aan ku dhufto." Fakashafa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama can jasadihi shariif, nabiga jirkiisii sharafta badnaa calooshiisii ayuu u fayday saxaabigii Sawaad ibnu Ghaziya. Faqabala Sawaad bnu Ghaziyata rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu isku duubay oo caloosha uu ka dhunkooday oo jismigii nabigoo dhan uu dhunkooday Sawaad ibnu Ghaziya. Wuxuu yidhi Sawaad ibnu Ghaziya, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu xambaaray qisadan aad samaysay?" Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: "Xaaladda aan u diyaar garoobayno waad arkaysaa, nolol iyo geeri aan u dhexaynaa, dagaalaan gelaynaa. Wa innii aradtu an yakuuna aakhiru alcahdi bik an yamasa jildii jildak. Anigana waxaan jeclaaduu yidhi noloshayda ugu dambaysa inay noqoto jirkaaga inaan taabto, saacaddii ugu dambaysay adduunyada inaan noqoto jirkaygu inuu jirkii Nebi Maxamed taabto marka aan dhinto haddaan doono. Taasaan rabaa yidhi saacadihii ugu dambeeyey inaan nabiga taabto jirkiisa sala allahu calayh wasalam. Marka dee xiilaan ka wadu yidhi, waa xiilaysanaya inaan jirkaaga taabto, jirkaaga inaan taabto ayaan rabay inaan ku gaaro hadalkaas, hadalkaan ku dhahayey ee sidaan jirkaaga ku taaban lahaa ayay aheeduu yidhi, yacni inaan ku xiilaysto. Marka maqaamka uu ka joogay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, saxaabada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh siday u tawqiirinayeen oo u weyneynayeen. Umu Sulaym gabadhii la dhihi jiray ee saxaabiyadda ahayd, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxaarimtiisay ka mid ahayd, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam haweeney nuujisay ayay walaal la ahayd iyaduna. Marka habaryar camal ay ugu aadanayd nabiga sala allahu calayh wasalam xagga nuugmada. Maalin maalmaha ka mid uu gurigeeda uu soo seexday nabigu sala allahu calayhi wasalam Umu Sulaym. Markaasi nabigu aada u dhididay, Dhididkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay aruursatay, iyadoo dhididkii qaruurad iyo dhalo ku shubanaysa ayuu nabigu soo toosay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: maa haada yaa Ummu Sulaym, waxan aad samaynayso maxay tahay Umu Sulaymay? Waxay ku tidhi: innaa najcaluhu fii tiibina wanarjuu barakatah. Rasuulka Ilaahay barakadiisana waan rajaynaynaa dhididkaaga, catarna waan ka dhiganaynaa. Atyaba tiib uu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam dhididkiisa, wax la carfiyo waxa ugu udgoon uu ahaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yacni dhididkiisa. Walxadiis rawaahu albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa labadoodaba saxiixooyinkooda ku wariyey in nabiga sala allahu calayhi wasalam caraqiisa iyo dhididkiisa saxaabadu ay ismarin jireen oy udug iyo caraf ay ka dhigan jireen nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dhididkiisa. Lidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa la doonayaa qof walibaahiba in nabiga sala allahu calayhi wasalam maqaamkiisa iyo maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu calayhi wasalam qof walbaa qalbigiisa uu ku weynaado nabigu sala allahu calayhi wasalam. Taasina waxaa markhaati ka noqonaya maxabada nabiga inaad jeceshahay manhajkiisa iyo sunnadiisa inaad raacdid. Yacni afka haddaad ka sheegatid oo tiraa nabiga waan jecelahay, 100 ku celcelisid, haddaadan nabiga dhaqankiisa aysan kaa muuqanaynin, wax markhaati oo caddayna ma haysatid inaad nabiga jeceshahay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga jacaylkiisa markhaatiga ugu weyn waa in manhajkii iyo sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqankii nebigu waa inuu kaa muuqanayo. Walidaalika Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo a'immadii muslimiinta kuwoodii ugu waaweynaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: weligay sunno nabigu uu sameeyey iyo dhaqan nabigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo aanan samayn hal xabbo un baan ka arkay, yuu yidhi, cumrigayga. Halkii xabbana markii ugu dambeysay waan ku dhaqmay oo waan sameeyey. Halkaa xabbo wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajam wa acda alxajaam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa istoobay. Nin la dhihi jiray Abu Tayba ayaa toobay. Ninkii toobana nabigu sala allahu calayhi wasalam suus timirahuu siiyey. Waxaan rabay, yuu yidhi, dhaqankaa iyo sunnadaa inaan aniguna hirgeliyo. Imaam Axmed isaguna maalinuu xanuunsaday waa istoobay. Ninkii toobay oo asna suus timira siiyey, ku dayasho nabiga uu ku dayanayo sala allahu calayhi wasalam. Xataa dhaqamada yacni kuwooda ugu yaryar ayay nabiga ku raacayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wax yar iyo wax weynba nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh manhajkiisii iyo dhaqankiisii waxaa la doonay noloshaada dhan inay noqoto noloshii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida aad diintiisa ugu gargaaraysid, sida aad sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam u baranaysid, sida aad u tadbiiqinaysid oo noloshaada uu kaaga muuqanayo dhaqankii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Liannahu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa ku dayanaya liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofkii Ilaahay rajo kale iyo maalinta aakhiro, aakhire iyo maalinta qiyaamaha iyo Ilaahay qofkii rajo ku leh, qofkaasaa ku dayda Nebiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Macnaheeda waxaa weeye hadduusan qofku nabiga ku dayanaynin, Ilaahay agtiisa rajo kama lahan, waa rajo beelay. Aakhirana rajo kama lahan hadduusan nabiga ku dayanaynin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika mar walbaba waa in nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maxabadiisa iyo itibaaciisa waa in mar walbaba nolosheenna aanu ku salayno, si aanu nabiga rafiiq ula noqonno sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, jannada aanu kula rafiiqno. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya aniguu ijeclaaday, qofkii ijeclaadana aniguu jannada rafiiq igula noqdaa, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hadba inta aad nabiga ka jeclaatid oo sunnadiisa aad ka raacdid ayaad nabiga rafiiq kula noqon.
Jannada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika mar walbaba waa inaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi itibaaciisa iyo maxabadiisaba aanu ku dadaalno. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Masjidka sheekhu inoo sheegana ayaanan ka tegin, akoonadiisii waa hortiinay ku dhegan yihiin iyo meesha maaragta lambarka EVC-ga loogu tuurayo. Qof walba inta awooddiisa meeshaa ha ku shubo. Waxaa kaloo yacni uu heli karaa qofkii bir keenaya, qofkii shamiita masaajidka ku caawinaya, waa isagana sidoo kale agabna waa u baahan yahay masjidku, dhaqaalena waa u baahan yahay intaba. Wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Alxamdu lilahi wsala allahuma wslm wbaaraka calaa sayidina Muxamed waalihi wasaxbi waslm. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا.